Soo dhawaada, saaxiib yaal. Maanta waxaan kula wadaagayaa 10-ka shortcut ee ugu xiisaha badan Windowska ee dad badan aan isticmaalin. Shortcutka koowaad waa Window D. Window D muxuu ku qabanayaa? Minimize all windows open. Wuxuu hoos u dhigayaa dhammaan applicationada kuwa furan. Tusaale, fiiri, midkan ayaa ii furan, midkan ayaa ii furan, midkan ayaa ii furan. Dhammaantooda inaan hoos u dhigo, desktopka taga ayaa u baahanahay. Maxaa sameynayaa? Window D ayaan leeyahay, waa kaasa. Haddii soo celinayin, Window D ayaan leeyahay. Waxaan filayaa inaad fahantay shortcutka koowaad. Shortcutka labaad waa Window E. Window E muxuu ku qabanayaa? Open File Explorer fast. Si deg deg ah u fur File Explorer, si deg deg ah u fur. Tusaale, waxaan leeyahay, anigoo halkan joogo ayaa Window E leeyahay, waa kaasa. Si toos ah waxaa liigu furayaa File Explorer. Meesha raba ayaan kasii tagi karaa. Kadibna haddii kale tab kale u samayn karaa, waa kana plus, kadibna video, waa kaasa. Qaabkaasi ayaa u isticmaalayaa Window E. Shortcutka saddexaad waa Window arrows. Macnaha window waa qabanaysaa, kadibna filaaraha dhan walba ujeedaan. Haddii filaarta kor ujeedo, filaarta hoos ujeedo, filaarta bidix ujeedo iyo filaarta midig ujeedo ayaa taabanaysaa midkii aad u baahan tahay. Maxaa ku qabanaysa marka Window arrows? Muxuu ku qabanayaa? Snapping windows. Si deg deg ah ayaa windowga meel walba u gey kartaa. Tusaale, anigoo halkan joogo ayaan leeyahay window, kadibna waxaan leeyahay filaartan midig ujeedo, waa kasa, dhankan ayuu tagayaa. Isla midigtii haddii aan ku laabto, fiiri, bidix ayuu aadayaa. Filaartan folderkan haddaan rab inaan hoos soo dhigo, waa kasa, filaarta hoos ujeeda ayaa taabanaya. Haddaan rab inaan soo celiyo, filaarta kor ujeeda ayaa taabanaya, waa kasa. Midda kale, mid kale waa sii dooran kartaa, waa kana. Labadan isbarbardhig waa ku samayn kartaa. Waxaan filayaa inaad fahantay shortcutka saddexaad. Shortcutka afraad waa Window Shift S. Window Shift S muxuu ku qabanayaa? Wuxuu ku qabanayaa take quick custom screenshot. Si deg deg ah screenshot u qaad. Maxaan leeyahay? Window Shift S ayaan leeyahay, waa kaasa. Waxaa kusoo baxayo snipping tool. Snipping tool halkan waa meesha screenshot aad ka qaadi lahayd. Halkan haddii aad u baahan tahay video yar inaad dubto, halkan waad ka qaadi kartaa. Halkan haddii aad furto, sidee rabtaa inaad screenshot u qaado? Ma rectangle rabtaa, afar gees? Ma waxaa rabtaa window kuu furan bes inaad screenshot u qaado, ama screenka dhan full screen ayaa rabtaa, ma custom ayaa rabtaa? Midkee rabtaa inaad samayso? Ani hadda tusaale rectangle ayaa dooranaya. Qoraalkan ayaa u baahanaya inaad screenshot ku qaado, sidaan ayaa u wada dooranaya, waa kaasa. Kadib waa daynaya, waa kaas. Screenshot waad qaaday. Intaa ka fiirinaysa marka screenshot aad qaaday? Waxaad ka fiirinaysaa File Explorer waa joogtaa, kadibna Pictures, qaybta screenshot ayaa tegaysaa, waa kana qaybta ugu dambeyso, waa screenshotka hadda aad qaaday waay. Waxaan filayaa inaa fahantay snipping tool.